Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 169 ee ka mida suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isaga oo ka warramaya Nebi Luud markii qoladiisii diiday. Rabbi buu ihi: Ilaahaygiiyow, najinii wa ahli, aniga iyo ehelkaygaba waxaad naga badbaadisaa mimaa yacmaluuna, xumaanta ay samaynayaan. Fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin, Nebi Luud iyo ehelkiisiiba waanu badbaadinay, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, tu habarahoo kuwii la halaagay ku hadhay mooyaane. Wa amdarnaa calayhim madaran, waxaan wa amdarnaa uma damarna alaakhariin, ummadihii kale ka soo hadhay intaa lasoo sheegay waa la halaagay. Wa amdarnaa calayhim, waxaanu ku shubnay madaran, cadaab sida roobka ugu daadanaya. Fasaa'a, waxaa xumaaday madaru lmundariin, ummadihii loo diiga digniinta diiday waxa ku da'ay baa xumaaday oo cadaab ah. Inna fii daalika la aaya, qisadaa waxaa idinku sugan cibra, wax lagu qaato ee waxoodii ha u noqonina. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, adduunka intooda badan dadka ku nooli Ilaahay rumayn maayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiiz, rabbigaagu waa ka awoodda badan een marna itaaldarra ku imanayn, alraxiim ee naxariista badan, ciddii mutaysatayna wuu siinaya. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin, qoladii meesha ay ka la yidhaahda degi jiray rasuulladii bay beeniyeen, waa qowmu Shucayb, qoladii Shucayb loo diray. Id wakti ka waran qaala lahum Shucayb, Shucayb marka uu yidhi, id qaala lahum Shucayb alaa tattaquun, miyadaan Ilaahay ka cabsanayn? Istifaamkaasi ama su-aashaasi waxay u taallaa ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Innii lakum rasuulun amiin, anigu waxaan ahay rasuul la aaminay oo idinka la idinku talagalay, iskamaan imanine. Fataquu llaha waadiicuun, wuu ugu celiyey, Ilaahay ka cabsada oo aniga iga wa adiicuunii bay ka dhigantay, ya-dii baa go-an, aniga iga tala qaata. Wamaa as'alukum calayhi cala atabliiq min ajri, xaqaan idin soo gaadhsiiye adduunkuma rabo, iminkaba isbaraxay, lilaahi bay iga tahay. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkayguma saara Ilaahay mooyaane. Awfu lkayla, waxaana galaan daraysaan ee galaanka daraysaan dhammaystira. Walaa takuunuu min almukhsiriin, kuwa wax khasaariya ee dadka alaabtooda khasaariye ka goostaha noqonina. Wasinuu, waxa aa wax ku miisaantaan bilqisdaasi almustaqiim, kiilooga saxda ah ama kafadda saxda ah. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka alaabtooda yeesheenna ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulkana ha kharibina idinkoo baabi'inaya. Wattaquu, ka cabsada aladii Ilaahi khalaqakum, idinka idin abuuray, waljibillata alawaliin, ummadihii horena abuuray. Oo intaasi hadalkiisay la socota. Waa Nebi Luud qisadiisii gebagabadeedii bay ahayd. Wuu ducaystay nebigani dadkan markuu ka quusto, Ilaahay buu baryay subxaana wa tacaala. Waxa uu Ilaahay baryayaa macaasidooda iyo dembigooda Ilaahw iga badbaadi buu. Rabbi najinii wa ahlii min alcadaabi maaha, waa mimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Manaa Alle wuxuu ka magan gelayaa edebdarrada iyo anshixumada ay sameeyeen inuu Ilaahay ka fogeeyo waxay ku dhaceen aanu isagu ku dhicina dhaqan xumada ah. Ilaahayna wuu aqbalayoo xumaantiina dee waaba rasuul Ilaahay oo isaga iyo ehelkiisi Ilaahay waa ka badbaadiyey. Isaga iyo ehelkiisiina cadaabkii kuwaa lagu riday Ilaahay wuu ka nabadgeliyey. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, waa cajuuza, waa habar weeye, habar halaagsantay, habar halaagsantay bay ahaydoo taariikhda.
Cidibo waxbay ku gashaa'ee, Qur-aanka waxay ku gashay cajuuzan fi lghaabiriin, cinwaanka ay sidataabaa kaas. Dumar badan baa Qur-aanku uu ka warramay taariikhdoode, qaarna taariikh fiican buu ku xusay. Tan iyo habartii Abilahabiyana habra inkaar qabo oo eedaaday ba ahaanoo, iyagana waxa ay ku galeen taariikh xun. Xataa Qur-aanku markuu dadka xun tusaalaha u bixinayo ee ka ag dhowaa dad wanaagsane, haddana dadkaa wanaagsan ku nabadgeli waayey, Ilaahay wuxuu usoo qaaday imra'ata Nuux iyo imra'ata Luut. Daraba allaahu mahala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shayئa waqiila adkhula annaara maca adaakhiliin. Tusaale ku ogaada baa qofku weligiiba nebi ha ka ag dhowaado oo qof wanaagsan ha ka ag dhowaadee, kol haddaanu Ilaahay ku dhoweyn waxba u tari maayo ka wanaagsan uu ka ag dhowyahy. Fi lbaaqi fi lghaabiriin fi lbaaqiina fi lcadaab, nacam, albaaqiina fi lcadaab, kuwaasay ku hadhay. Markii la guuro geliyey, la guuray, iyadu geediga way geli kari weyday. Ilaahay baa dib u haya subxaana wa tacaala. Uma damarna alaakhariina, kuwii soo hadhay ama intii aan Ilaahay rumaynin baa Ilaahay u halaagay subxaana wa tacaala. Sida u halaagayna waxay ahayd si cajiibaho, roob baan ku shubay baa Ilaahay uli. Hunaaka qataraat lmaa wa hunaaka qataraat alxijaara. Dhagaxuna dhibic buu noqdaa. Dhibicdu siduu roobku u leeya wanaagsana barakada le dhibic, cadaabkuna wuxuu yeeshaa dhagaxaan sida dhibicdoo kale ah. Marka dhagaxaan baa Ilaahay uu ku soo daayey, dhulkana wuu la gooyey. Cadhada uu qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ceebta ay sameeyeen daraaddii nooc gaaraa loo halaagay. Marka hore cadaab baa Ilaahay uu kusoo daayay dhagaxaanoo qof walba halkiisa ugu yimi, dhagax nambarsan baa mid walba ku dhegay. Markay wada dhinteenna dhulkaa lala rogay. Sidaasaa warkooda ku dhammaaday. Fasaaa madaru lmundariin. Mundir iyo mundar waa ismi mafcuulkani. Mundir waa cidda digaysa, mundarna waa kii loo digayay. Marka ciddii loo digayay ee digniintii Ilaahay diiday, rasuulkii diiday, waxaa ku dam yidhi aad buu u xumaa, aad buu adkaa. Waxaa ku xigta qisadii Nebi Shucayb. Qoladii loo diray waxaa la odhan jiray asxaabu layka. Iyaguna ardu Shaam bay deganaayeen. Waxa ay ahaayeen ama shimaal jaziira, labadaa mid bay noqon kartaa. Laba qolona waa la sheegay Shucayb in loo diray oo ummadda loo diray laba qolo ay ahaayeen. Iyaguna sidaa horeba aynu usoo arkaynay, rasuulladii bay beeniyeen baa mar walba Ilaahay uu leeyahay. Rasuulladii bay beeniyeen. Kol hadday kii loo diray beeniyeen, ilaa Nebi Maxamed oo u dambeeyey way beeniyeen. Waanadii halkiibuu ka bilaabay rasuulkani sidii walaalihiisii horeba waanada u wadeen, oo shayga la idhaahdo xaqiyo iimaanku isma khilaafo mana duugoobo. Ee waxa weeye diintu waxay leedahay thawaabit iyo mutagayiraat. Wax thawaabit ahoo suganoo masaa'ilka caqadiga ee caqiidadu way sugan yihin. Min ladun Aadam iyo Nuux waxaa la aaminsanaa shay isbedelaya maaha, ee waa shaygaa rasuulladu kusoo baaqayeen un baynu inana kusii soconaa. Usuusha akhlaaqduna, shayga la yidhahdo akhlaaqiyaadkuna isma bedelo, oo iyaguna waa inaga arkayna akhlaaqda wanaagsan ummaduhu ay farayaan dadka dhinac walba. Waxyaabaha mutaqayiraadka ah, sidaa daraaddeed arrimaha hore caqiidada iyo akhlaaqiyaadku maadaamaanay isbedelin, laa yadkhulu fiiha naskh, iyaga naskhigu ma galo. Haddaad aragto waxaasaa la nasakhay, umuurtaa hawaabitka ah ee mutaqayiraadka ma galo, ma galo waxyaabaha sugan ee aynu ka soo hadlayna. Waxyaabaha waxaa jira mutaqayiraada oo isla bedeli kara siyaasadda iyo bay-ada deegaanka lagu nool yahay iyo waktiga la nool yahay, ee waxyaaba isla bedeli karaa way jiraan, sida arrimaha adduunyada iyo wixii lamid a, oo casrigii hore wax jiraybaa hadda isbedelaya, isagoo la guuraya masaalixda. Marka walba meeshay maslaxadi ku jirto ayaa loo rarayaa, wixii mafsadi ku jirto ayaa laga guurayaa. Qiimeyn noocaasu sitaa. Marka arrimahani waa waxyaabihii hawaabitka ahaa ee lama taabtaanka ahaa. Mar haddii shuruucdii Ilaahayba aanay nasakhin, innaguna ma nasakhi karno. Wixii sharcigu uu dhigay la yidhi waa la raacaya, waa caqiida, waa axkaam sugan oo sideeda u taalla.
Oo Nebi Maxamed dabadiina dee lama nasakhayo, sharci soo degayoo nasakhayaa ma jiro, sideedaa loo raacaya, lama dhaqdhaqaajin karayo. Halkaasi markaa nebiyada Ilaahay ay ka wadaan waxa uu leeyahay: inii lakum rasuulu amiinu fattaquu llaha waadiicuun wamaa asalukum calayhi min ajri in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Arrinkay ku ibtilaysnaayeen buu gaalnimadii markuu kala hadlay ka daweynaya. Haddana iyagana qalloocu wuxuu ka galay dhinaca dhaqaalaha, oo waxay ahayd dad damaaciina bay ahayd. Aamac mahlaka, damacuna waxa weeye dadka waxooda inaad doonto waxaaguna kugu filaan waayo, waa nooc hunguri weynaana. Markaa dadka waxooday damaaciyi jireen, si qarsoonna way u damaaciyayeen, tuugo dadban weeye. Marka xagga miiska mushkiladdu waxay Ibliisku u dhex fadhiistay xagga marka wax la miisaamayo ama la miisayo. Marka shayga tiradiisa isku dayi jireen inay naaqusaan, kaylka iyo mawsuunka, alkayl wazinu. Waynaga aragno wax had iyo jeer la halbeegayo, mid galaan baa la daraa iyo wixii la mida, midna kafad iyo miisaan ayaa la saaraa oo markaasi la isugu dheeli tiro, labadaasaa lagu miisaamaa. Labadaba qaladkooda uu ka jiray. Si ay u qaldaanba kan ay wax miisayaanna ama alaabo kuuskuusan hoosta ha kaga nabaan, ama midkii la isku ogaa mid aan ahayn oo ka gaaban ha ku miisaan, ama bar ha ka jaraan xagga sare, damacu halkaasaa wax lagala soo hari jiray. Kanna wixii la isku ogaa waxaan ahayn ayaa ay wax ku miisaami jireen. Waa inxiraafkaas iqtisaadiga dhinaca dhaqaalaha qaloocu iyagana galay. Bacdu saxaaba baa wuxuu lahaa, intay u yimaadaan asxaabta ridwaanullaahi calayhim ganacsatada jooga suuqa, ayaa wuxuu odhan jiray: inaga hagaajiya kafadaa iyo miisaanka ah, ummadaha lagu halaagay, ummadaha qur-aanka ku maqasheen baa lagu halaagay halbeeggaa markay qalloociyeen, waan inaga hagaajiya bii waaye. Ka dardaarmi jireen. Suuraddanoo dee qur-aan ka mida maxaa la yidhaha? Suuratu Almudafifiin. Weylu lilmudafifiin baaba Ilaahay uu ku bilaabay. Dadkaa damaaciyiintaee dadka alaabtooda naaqusaya waxa ay leeyihin bu Ilahay yihi halaag, halaag Ilaahay xaggiisa ka yimina wax la fudaydsan kara ma aha. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Miyaanay ka cabsanaynin qiyaamaha inay Ilaahaysa soo hortaagi doonaan? Waa abhin weyn. Marka halbeegan waa wax kastoo lagu qiyaaso wax. Iminka hadduu galaan iyo aynu marayno halkan iyo miisaankii, dee waxaa laga warramaya xaggii tirada. Waxaa la mida wixii masaaxaadka, makiilaad iyo mawsuunaad iyo masaaxaad baa la isku dhaha marka la cabirayo. Masaaxaadkuna waxa weeyaan wixii ama inch la saarayo ama mitir la saarayo ama kilomitir lagu shaqaynayo, waa masaaxaadka iyaguna wixii wax lagu cabirayo waa la midu. Waxaa la mid a haddii tiradii halkan la sheegay, tayadii baa iyana la mid ah. Alkamu walkayf baa la idhaha. Shayga tiradiisa sida loo diiday in la naaquso, tayadiisa in la naaqusana waa la diiday, waa xaaraan, waa jariimad. Waxyaabuhuu nebigu aada uga digay wey: man khashanaa falaysa mina. Muslimka haddaanu nahay qofka qish nagu sameeyee shayga tiradiisa iyo tayadiisa taataabta, wixii la isku ogaa waxaan ahayn, muslimka iyagaba ka mid maha bu, liannahu isku qoloba ma nihin, dee isku dareen ma nihin, naxariistii ayn la doonayay muslimka dhexdiisana ma taalo. Marka hadday dawada tahay iyo hadday cunada tahay iyo hadday dharka tahay, shaygan waxaa wax lagu kala iibsanaya tayadiisa waa in sidiisa lagu daayaa. Mararka qaarkood qofku haddii uu shayga tayadiisa ku ciyaaro ama wixii la moodaya waxaan ahayn uu dadka uga iibiyo, wuxuu noqon karaa qof qaatila ama dilaaya buu noqon karaa. Maalan dawadiibuu tayadii ka xumeeyey, ama cuno dhacday buu iibinaya, ama dawo dhacday oo backdate uu ku sameeyey oo taariikhdeedii uu dib u celiyey. Dadkii ma suneeyey mise muu sunaynin? Ummaddii Ilaahay wuu suneeyey. Kansar midhan bay qaadaysa, intaasoo cudur baa laga qaadayaa dawooyinkii iyo cunada xumaaday. Markaa nasiib daro dadka qaarkood oon dowladna ka cabsanay, Ilaahayna ka cabsanay subxaana wa tacala, markii cidi aad u eegi weyday arrimahaasay is idhaahdaan xaaraanta lacag badan ka sameeya si aad deg deg u dhaaftaan dadka. Laakiin sidaa Ilaahay uhi: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinkay dadku ishortaagayaan Ilaahay, miyaanay kuwaasi eegeyn baa Ilaahay uli. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhabagal buu kugu jira. Adu markaa dadkuun iska eegeyso, waxaa Ilaahay wuu ku dhabagal buu kugu jiraa, wuu ku eegaya isagu. Waxaan arkay dawooyinka qaarkood oo lagu soo qoro halkan la keenaya mubaacun fi suuqi asoomaali faqad. Waxaa alaabta dawadan lagu iibin karaa suuqa Soomaalida oo keliya. Macnaheedu waxa weye meelaha lasoo marinaya transitka iyo hadday qabtaan, wuxuu leeyahy de adeer adiga kuma socoto, meeshaada uma socotee, meel looma ooyaanay ku socotaaye, dee nasiidaa. Markaa cidima qabsan karto, meeshaada uma socotuu kuleeyahay. Marka waxaa loo doortay suuqa Soomaalida oo qura in lagu iibin karo, dee waa silanaanay leedahay daraaddeed. Marka ganacsatada ka waaniya iyo dadka baacmushtariga, iyadoo aynu ognahay dee China iyo Hindiya iyo Bakistan iyo dee Eshiyadaa wax badan oo laga keenana in wixii aada codsatuun dee ay kuu yeelayaan, ilan wax maaragtay iyagu ma ilaashanayaan sumcad in badan oo ka mida. Marka taa aad baynu runtii u baraarujin lahayn wakhtiyadan dambe, dadku waasic diiniya inay yeeshaanoo alla kacabsiga uu jiro. Walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqisdaasi almustaqiim walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa taxthaw fi lardi mufsidiin. Intaasoo dham isku macno quray sheegayaan. Arrintani xasaasiyadday leedahay daraaddeed afartaa jeer mukarar bay tahay. Eeg marka lagu uhi awfulkayla, awfulkayla, galaanka dhammaystira marka la maxaad ka fahamtay? Waxaad ka fahamtay walaa takuunuu min almukhsiriina, dee ha khasaarinin dadka ayaad ka fahamtay. Haddana waa la caddeeyey. Wazinuu bilqisdaas almustaqiim markii la yidhina waxaad ka fahamtay oo halkaa aad ka garatay walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Oo marka lagu yihi miisaanka dhammaystiroo rodolka ama kiilooga saxdaa iyo kafadda saxdaa wax ku miisaan, waxaa lagu farayay dadka waxooda ha naaqusin. Mafhuumkii baa la soo saaray. Hadalku wuxuu leeyahay manduuq iyo mafhuum, mid lagu hadlay iyo mid la iska garanayo. Marka lagu uhi shaygan dhammaystir, waa wax lagu hadlay, waxaad iska garanaysaa ha naaqusin ayaa hoosta ku jirta. Labadiiba Ilaahay wuu sheegay. Arrinku dareenka iyo khatarta uu leeyahay daraaddeed. Walaa taxthow fi lardi mufsidiina, dhulkana ha kharibina. Wattaquu aladii khalaqakum waljibilata alawaliin. Ilaahay ka cabsada idinka idin abuuray iyo ummadii hore. Jibiladu waa qarnigii hore abuuray. Hadaynu dib ugu noqono tawjiihaadka aayaadka inooga muuqanaya, annajaat alxaqiiqiya hiya najaat lmari min alcamali sayi. Nabadgelyada dhabta ahi waxa weeye qofkoo ka nabadgala camalka xun. Macnaha haddaad doonaysa inaad cadaab ka nabad gasho, camalka xun ka carar. Waana ta uu Ilaahay ka codsaduu baryey nebigani oo wuxuu yidhi rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Min alcadaabi ma odhan, laakiin camalkay samaynayaan iga Ilaahay iga badbaadi buui. Qoomuluud camalkay wadaan, macnaheedu waxa weeye camalkaa xun baa cadaabka keena. Marka markaad nabadgelyo doonayso, soonaha xidhanee khadka cas iyo khatarta ah iyo xuduudda Ilaahay ha fara saarin, ku dhowaatayaaba nabadgelya waa kaa dheerta, dalkiiyo dadkaba nabadgelya ka durkaysa. Ilaahayna wuu ka aqbalay ducadiisii oo wuxuu yidhi fanajaynaahu wa ahlah. Waxaynu ka fahmaynaa ducada markaad ducaysanayso dadka kow aad ku daraysa ehelkaa ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ambiyadu markay ducaysanayaan had iyo jeer dee ehelkooda iyo waxay ku daraan dadka ka agdhow. Marka taasina waa waxyaabaha dadku xaq isugu leeyahay, adigoo dee caam ka dhigaya haddana cidda kugu dhowna waad kusii daraysaa ducada. Nasku waxyaabaha uu inoo sheegaya waxaa ka mida talaasum baa ka dhaxeeya towxiidka iyo ricaayata xuquuqi alkhalq. Adigoo iimaanka ummadda kala hadlaya, xuquuqda addoommahana waa inaad kala hadasha. Ma kala hadlayaan xaqa khaaliqa iyo ka makhluuq. Dadka xaqa khaaliqaynu u sheegaynaa, ka makhluuqana waynu u sheegaynaa. Waar Ilaahay xaqiisa siiya, ummaddana xaqooda siiya. Towxiidkiibuu dadka farayaa, haddana arrimihii bulshada iyo dhaqaalaha iyo akhlaaqiyaadka ayay rasuulladu ka warramayaan. Ma jiro waxa la yidhaahdo in diin iyo la kala saaro danaha guud, ma kala baxayaan. Diintuba waxay u adeegaysaa danaha guud ee dadka ayay u taagan tahay. Arrintaasina aada iyo aad ayay muhiim u tahay inaynu garanno oo aynu fahamno. Sidaa daraaddeed baa qofka muslimka ahi uu ku dadaalaya arrintaa. Wazinuu bilqisdaasi almustaqiim, waxaa iyaduna ay muujinaysaa almu'min mustaqiimun fii jamiici mucaamalaati. Xaalad kastuu qofka mu'minka ay ku sugaya waa mu'minuun. Eeg, markaad masjidka ku sugantahay waa inaad mu'min tahay, Markaad suuqa ku sugan tahayna waa inaad mu'min tahay, markaad xafiiska dowladda joogtana waa inaad mu'min tahay, oo aanad noqonin qof laba kalar leh ama laba shakhsiyadood. Shakhsiyadaad masaajidka ku joogtood ilmaynaysood wardiyaysood khushuucayso, iyo shakhsiyad markaad bannaanka u baxda siyaasadda iyo dhaqaalaha dhan walba aad u ridayso, oon kiiba ahayn. War miyaanu ahayn hebelkii masaajidka joogay inala tukanaya, saw kan ribada cunaya, saw kan ina dhacay, saw kan laaluushka inaga qaadanaya? Dee laba shakhsiyaad ha noqona, shaksi keliya u noqo. Shaksigaad ku joogto masjidka ayaa lagaa doonay. Markaasaa la odhan karaa waa qof mu'minahoo miyir qaba. Markaasay cibaadadaadu macno samaynaysa, markaasaa cibaadadaadu maqbuulayta. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Markaa laba midablaynta in la iska daaya aad bay muhiim u too aad qofkii la yaabaysa cibaadaysanayey ama culimada ahaa akhlaaqiyaadkiisa ama madaxda ahaa ama maalqabeenka ahaa musiibada ka soo yeedhaysa, sidaa u cibaadaysanayo, sadaqada u bixinayo, qofku u soomaya, dadka waxooda waa inay kaa nabad galaan. Haddaad kaada wax ka amaahata ku soo celin weydo, oo kii kula shuraakoobay intiisa aad casayso, oo kii kugu aaminay sanduuqa aad liqliqdo, mar haddaad dadka xoolahoodii nabadgelin weyday, cibaadadaaduna dee xaaraan baad cunaysaa, laga aqbali maayo. Weligaaba iska khushuucsanow. Fa annaa yustajaabu lidaalika baa u daliila. Marka arrintaa laba midablaynta ah ama laba shakhsiyadlaha ah aan ka dayno. Saa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab markii uu doonayay ninbuu taskiyadiisa doonayay. Waa ninka yaa garanaya bui markhaatiga ah. Nin baa yidhi aniga anaa miyaa taqaanaa buuhi haa. Hal caamaltahu biddaraahimi waddanaaniir allatii yucrafu fiiha waracu shakhs? Miyaad kula dhaqantay, idin dhex martay buuhi baasha lacagta la idhaahdo, taasoo lagu garto qofka xalaal cunkiisa, inuu xalaal cun yahay in kale, waracu shakhsi? Maya, taamaan arag buui. Haddaba wuxuunaad aragtay nin masaajidka ku tukanaye, orad iska teg buuhi, kan ma taqaanide. Waa tii ay dadkeennuna odhan jireen: jabad ma la degtay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Macnaha gobonnimada iyo macdanta shaksiga ayaa lagu ogaan karaya. Idan markaa arrintaasi aad baynu u baraarujin lahayn, iyay ku jiidanin dadka qalloocda iska agdhowdahayn dhaqankoodu. Waxay noo muujinayaan arrimahan oo aynu ka nabad gallo dhaqaalaha qalloocan iyo dulmiga xagga dhaqaalaha oo aynu ka nabadgallaa, waxay keenaysaa dalku inuu inoo nabadgalo. Haddii laakiin dadka xoolahooda iyo duunyadoodu la nabadgelin waayo, tushaartu nabadgelin waayaan, madaxdu nabadgelin waayaan, oo dadka mucaamaloonaya nabadgelin waayaan, ifsaad baa dhacaya iyo fasaad. Waxaad arkaysaa labadu isku qabta eeg: walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum walaa tacthow fi lardi mufsidiin. Dhulka ha kharibina. Tacthow iyo mufsidiin waa isku macno. Haddii dadka waxooda boobtaan, dalku wuu kharaabaya, waa la isdilayaa, waa la isnacayaa, waa la isxamanayaa. Ilaa nabadgelin maysid qof waxaagii cunaya. Mar hadduu adigaba ku nabadgelin waaye, dee dhan walba wuu fasahaadaya, cadhadii ilaahayna way imanaysaa, cadaab baa soo degaya. Waxaasoo dhan maxaa beriig u ah? Attaqwa huwa alwaasic can alxaraam. Shayga alla kacabsi la idhaahdaa waa xejiyaha iyo xakameeyaha xaaraanta. U fiirso: wattaquu aladii khalaqakum waljibilata alawaliin. Wuxuu ka soo waaniyey dulmigan xagga maalka, markaasuu dabeetana alla kacabsi ugu soo afmeeray, isagoo odhanaya: Ilaahii idinka iyo ummadihii hore idin abuuray ka cabsada. Marka mar kasta oo qofku alla kacabsi uu leeyahay, arrimahan wuu iska ilaalinayaa, waa ka feejigan yahay, kuma fududana agtiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.